أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
Waa Salmaan Alashjaci ninka loo yaqaano. Qaala waxa uhi: kaana waa aha annaasu dadku yu'maruuna kuwa la amro an yadaca arajulu ninku inuu dhigo alyad alyumna qacantiisa midig cala diraacihi dhudhunkiisa alyusra bidix fi salaati salaada dhexdeeda. Qaala Abu Xaazim, waxa uhi Abu Xaazim Salamat bnu Dinaar: laa aclamuhu, ma ogi, ilaa yanmi isagoo u nisbaynaya mooyaane dalika masaladaas ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga xaggiis. Qaala Ismaaciil ibni Abi Uways Alasbaxi waxa uu yihi: yunmaa dalika, waa loo nisbaynaya, walam yaqul, ma odhan yanmi oo mabniyun lilmacluuma uu nisbaynaya. Yani lafdigan dambe wuxuu ku tilmaamaya Abu Xaazim ayaa waxaa ka sheegay ninka loo yaqaano Cabdilaahi bni Maslamat Alqacnabi, waa shiikha Bukhaari. Wuxuu yihi: qaala Abu Xaazim yanmi dalika, oo loo jeeda saxaabiga, wuxuu u nisbaynayaa nabiga calayhi salaau wasalaam. Yanmi waa ficil mabniyu lilmacluum, faacilkiisa la sheegay waana nabiga calayhi salaau wasalaam. Ismaaciil ibni Abi Uways oo Bukhaari isaguna shiikh u ah ayaa isagu waxa ui yunma dalika, laa aclamuhu. Qaala Abu Xaazim yunma dalika, waa loo nisbaynaya, yunma dalika ila nabiyi sal allahu alayh wasalam. Marka farqiga udhexeeya muxuu noqonaya? Yunma ila nabiyi iyo yanmi ila nabiyi maxay ku kala duwanaanaysa? Midi waxay tahay yanmi ila nabiyi waa saxaabiga, waa Sahal, cidda u nisbaysa waa la ogyahay. Yanmi ay yaczu wayansub, damiirku wuxuu u dhacayaa yanmi Sahl ibni Sacad oo laga hadlayay sanadkeena. Haddii la yidhaahda yunma waa loo nisbeeyaana, waa allahu aclam, ciddii u nisbaysa lama oga. Farqigaasaa udhexeeya. Laakiin ka innaga Imaam Albukhaari uu doortay waa yanmi dalika ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, Sahl ibnu Sacad xadiidka nabigu u nisbaynaya inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaada marka loo taagan yahay in qacanta midig la saaro qacanta bidix. Kaana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu alyad alyumna cala diraacihi alyusra. Ina macaashira alanbiya umirna an numsika biaymaanina cala shamaa'ilina. Waa xadiis isaguna saxiixa. Haddaanu ambiyada nahay waxaa nala faray inaanu qacmaha midig dul saarno qacmaha bidix salaada dhexdeeda. Idan sunnayaasha salaada waxaa ka mida labada qacmood in laysdul saaro marka la taagan yahay, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan ee loo badan yahay. Culimada qaar baa irsaal ku tegay in la sii daynayo, sida Imaam Maalik laga soo naqliyey, asxaabtiisuna ay isku khilaafeen qacmaha in la sii daynayo. Laakiin si adiladu tilmaamayso, jamaahiiru ahlilcilmi qabaan waa in labada qacmood la ysdul saaro wey. Qaabku waa qaabkee? Laba qaabba waa la helaya. Muhimaddu waa qacanta midig bidixda in la saaro. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan yaqbidu, nabigu inuu qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay tilmaamayeen wadci, sida xadiidkan inoo tilmaamayo, an yadaca waa in dusha laga saaro. Midna yaqbidu biyamiinihi cala shimaalih, midigtiisu ku qabanaya bidixdiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaba adaa door u leh. Cala arusq wasaacid, yani halkaas Maxay odhantaa Soomaali? Jalaaqlayda iyo diraaca ama dhudhunka, saacidka, intaba waa la saaraya. Marka qofku meeshuu ka dhigana xaq buu u leeyahy inuu in yar ka galo, inuu hore u wado oo in badan isa saaro, intaba isagaa door u leh. Laakiin qabdina waa bannaan yahay oo riwaayaad baa tilmaamaya, wadcina waa bannaan yahay in dusha laga dhigo. Labadaba qofku isagaa khiyaar u leh. Xaggee la dhigaya? Culimmadu aqwaal bay ka leeyihiin. Qole waxay yidhahdeen cala sadr, laabta lafteeda. Qolena waxay yidhaahdeen taxta asadr wa fowqa sura, waana sida loo badan yahay, laabta hoosteeda iyo xundhurta dusheeda halkaa dhexaa la dhigaya, waana sida loo badan yahay. Qola xanafiyaduna waxayba leeyihiin hoos baa looga sii dhigaya, xundhurta hoosteeda ayaa la qabanaya, laakiin waxaa uga xooga badan halkaa dhexe. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka markuu axaadiistaa soo saarayo wuxuu leeyahay: bacduhum yaquul yadacu cala sadrih, wabacduhum qaal cala suratih, wabacduhum qaala taxta suratih, wakulu dalika waasicun cindahum, wakulu dalika waasicun cindahum. Xaaladahaasoo dhanina waa kuwo la waasiciyey oo waxa weeye la fududeeyey, waayo riwaayaad ku cad oo sariix ku ah kuwa laga fahmaya mooyaane lama hayo. Xadiidka tilmaamaya calaa sadrihi waa xadiiu Waa'il bni Xujr oo lagu ziyaadiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam qacanta midig ayuu qacanta bidix saarayay calaa sadrihi, laabtiis. Ziyaadada ku sugan calaa sadrihi, laabta ziyaadisay oo ah meeshii qacmaha la dhigayay, ziyaadada noocaasa Mu'amal ibnu Ismaaciil baa la keliyoobay. Waana nin haddii xadiidka aan lagu khilaafin xifdigiisa ay wax ka sii yihiin oo aan waxa weeye xadiidkiisa la aqbalin ama hadal uu gelayo. Xadiidkanna waa lagu khilaafay oo ziyaadada laguma waafaqin, isaga ayaa la keliyoobay. Oo ragga ay yidhaahdaan ida infarada laa yuqbal aw fiihi kalaam, fakayfa ida khaalaf. Yani xadiidka hadduu la keliyoobi lahaa cidina aanay khilaafteen, hadal baa ku sugnaan lahaa. Haddii dad ka xifdi badani ay khilaafaanna waxaa sii caddaanaysa dacfigeeda. Marka ziyaadadaas xadiidka Waail ku sugan ee laabta tilmaamaysa iyadu ma xoog badna. Marka culimada Imaamu Tirmidi ragga la midka ah saasay u leeyihiin, waa mid la waasiciyey meeshii la dhigayo. Laakiin sa aynu tilmaannay, in badanoo culimmada ka mid oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin taxta sadr, laabta hoosteeda iyo xundhurta dusheeda, waana halka ugu muctadilsan. Waayo sare haddii loo qaadana qofku wuxuu dareemaya qacmihiisu inay sarreeyaan, hoos haddii loo dhigana inay dabacsan yihiin ayaa waxa weeye muuqanaysa. Laakiin waa meel dhexdhexaad oo muctadila wey. Culimmada qaar mashaayikhdaydina waxay odhan jireen axwaasha salaadee laysku khilaafay, marka la sujuudayo ma qacmaha la hordhigaya mise lugaha, marka la kacayo ma qacmaha la horqaadaya mise jilbaha, iyo axwaasha kala duwan ee salaada dhexdeeda laysku khilaafay, hay'adda qofka caadiga ah munaasibka u ah ee u fudud ee takalufka aan lahayn, taasaa haddii khilaafku xoog bato sawaabka u dhow, taasaa sawaabka u dhow. Waayo maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, qawaaciddaa badan ee adilada badan ee tilmaamaysa diintu inay fududahay ayaa sii xoojinaya bay yidhaahdeen. Baabun wuxuu baab u yahay wadci lyumna. Baabun wuxuu baab u yahay alkhushuuc, in lagu khushuuco fi salaati, salaada dhexdeeda. Alkhushuuc fi salaa waxaa looga jeedaa xubnuhu inay xasilaan, sukuunu aljawaarix. Waxaa kaloo looga jeedaa fahmu maa yuqaalu wa yuqra, qofku inuu fahmo oo uu la socdo waxa uu ku hadlayo, hadday qur'aan tahay iyo adkaar iyo wixii la mida, inuu la soconayo. Xubnihiisu inay xasiloon yihiin.
Qalbigiisu inuu soo jeedo, macnayaashaasoo la isu geeyey baa khushuuc la yidhaahda. Waxayna culimmadu isku waafaqsan yihiin ana alkhushuuca lubu salaati wa ruuxuha, salaada ruuxdeeda iyo halka ay ka nooshahay iyo dhuuxeedu waa khushuucda weeye. Waxa salaaddu ay ku kala fadli badnaanaysaa, saamaynna ku kala yeelanaysaa, waxa weeye sida khushuucdeedu tahay, sida khushuucdeedu tahay. Xadiiu Camaar waa kii tilmaamayay qofku inuu tukanayo, Camaar ibni Yaasir, ina almar'a la yusalii wamaa yuktabu lahu min salaatihi ila cushruha. Waxaa dhacaysa qofku inuu tukado, salaadiina ajarkeedii 10 meelood meel laga siiyo, midna inta loo buuxiyaa loo labanlaabaya, mid shan meeloodoo meel baa la siinaya, mid waxaaba laga yaaba wax ajaraba inaanu ka helin, ajarba inaanu ka helin, laakiin salaada laga aqbalo, salaada laga aqbalo. Waxaasoo dhan waxaa saamaynaya waa camalka qalbiga ee khushuucda ah. Imaam Albukhaari taasuu u baabaysanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil, waa ibn Abi Uways, Ismaaciil ibn Cabdillaahi bn Abi Uways Alasbaxi Almadani. Qaala waxa uri: xadaanii Malik, waa abtigii imaamu daari lhijra Malik bni Anas, can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan, can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: hal tarawna, ma arkaysaan, qiblatii, qibladayda, haahunaa, halkan? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa yakhfaa, iga qarsoomi maayo, calaya, dushayda, rukuucukum, rukuucdiinna, iyo walaa khushuucukum, khushuucdiinna. Wa inii anugu la araakum, waxaan idinka arkayaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa ama xaggiisa dambaan idinka arkaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala waxa uri: xadaana Shucba qaala samictu Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: aqiimuu, toosiya, alrukuuca, rukuucda, iyo wasujuuda, sujuuda toosiya. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii anugu la araakum, waxaan idinka arkayaa, min bacdi, xaggayga dambe. Wa rubamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, min bacdi dahri, dhabarkayga dabadii ayaan idinka arkaya, idaa rakactum wasajadtum, markaaad rukuucaysaan ama aad sujuudaysaan. Wuxuu inoo tilmaamaya xadiidka koowaad Abi Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay saxaabada gadaashiisa ku tukanaya khushuucdooda inuu la socdo. Yani waxaynu ka qaadanaynaa khushuucdu wax layska doonaya inay tahay. Waxaa lagu lamaanaya rukuucdii baa lagu lamaanayey. Rukuucda aad rukuucaysaan iyo khushuucda aad samaynaysaan iyo khushuuc la'aantaba waan ogahay. Maxalu shaahidkuna waxa uu yahay xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa aad samaynaysaan, ama ha noqoto ficiladii salaada sida rukuucdoo kale, ama ha noqoto ficilo aad u samaynaysaan khushuuc la'aan oo salaada ka baxsan oo idinkoo isla maqan aad samaynaysaan ha noqoto, waan la socdaa waxa aad samaynaysaan, waan la socdaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khushuucda saxaabada inuu la socdo. Waxaana laga qaadanaya khushuucdu inay tahay wax matluuba oo la yska doonayo. Saaynu tilmaanayna waa salaada dhuuxeeda, laakiin ma waajibba mise waa sunne? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen waa sunne, bal qaar waxay ku soo naqliyeen ijmaac, ijmaac bay ku soo naqliyeen, laakiin bacdu ahlilcilmi baa ku tegay inay waajib tahay, waajibinaya. Afraad culimada ka mida ayaa waajibiyey oo ku tegay khushuucdu inay waajib tahay. Qad aflaxa almu'minuun, maxaa kow ka ah? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaanta koowaad waxaa laga dhigay salaadooda inay khushuucayaan, salaadooda inay ku khushuucayaan. Marka khushuucdu saamayn weyn bay cibaadada ku leedahay. Ina asalaata tanha can alfaxshaai waalmunkar. Waxyaabaha ugu badanee salaada ka dhalanaya waxaa ka mid a qofka xumaanta inay u diidayso. Hadday xumaanta u diidi weydo, waxyaabaha saamaynaya waxaa ka mida salaadiisa inaanu ku khushuucin.
Oo waxa uu ku dhawaaqayo ee uu ku hadlayo inaanu la socon. In badanoo dadka ka midii subxaana rabbiya alacla bay ku celcelinayaan, laakiin tasbiixda macnaheeda inaanay fahamsanayn baa laga yaabaa. Maxaa looga jeedaa subxaana rabbiya alacla? Adkaartan aynu ku celcelinayno, qofka macnaheeda fahansanee dhuuxaya iyo ka alfaad ahaanun ugu soo celcelinaya isku saamayn ku yeelan mayso. Sheikhulislaam wuxuu tilmaamay marka khushuucda laga hadlayo, si loo helo laba shay bay u baahantah, laba shay ayay u baahan tahay. Labada shaybana waa laba la awoodayo. Midi waa quwat lmuqtadi, midina waa dacfu shaaqil. Midi waa quwat lmuqtadi, wax khushuucda keena oo xoojiya in lagaa helo, si fiican inaad u soo weysaysato, niyada inaad soo xaadiriso, xilli hore masjidka inaad timaado, u soo diyaargarowdo, ee salaada ka hor aad xus iyo qur'aan iyo wax la mida aad ugu diyaargarowdo. Waxyaabahaasoo dhani quwat lmuqtadi. Waad dareemaysaan qofka isagoo iyadoo salaadii la galay galabgalab ku soo gala, ama iyadoo salaadii lagu jiro wax iibinaya, ee isla intaa ka sii gaarsiintaa macaamiishaa socodsii, oo salaadii inay ka tagtay orod ku soo gelaya, waa taloo lacagtii ma lagu dhammaystira mise waxbaa kugu hadhay? Salaaddii wuxuu ku soo gelayaa isagoo hawshii ugu dambaysay ay maskaxdiisa ka guuxayso. Xilli ka horreeya haddii uu u soo baxana oo intuu sunnaysto, waxa weeye alla xuso, qur'aan akhristo, qof waliba waa dareemaya saamaynta ay ku keenayso salaadiis. Taasi waa quwat lmuqtadi, yacni alquwa almuqtadiya lilkhushuuc, awoodda keenaysa khushuucda waa sababaha wanaagsan ee salaaddii ka horreeya wey. Ta labaad waa dacfu shaaqil, in la daciifiyo waxa ku mashquulinaya, oo maalan aadan ku tukan meel lagu buuqayo dukaankaaga, in waxa weye aad ku dhex dukato maalan oo dadka ay ku jiirjiirayaan, ee waxyaaba mulhiyaada waa inoo iman doontaa, daahiyo iyo wax la xardhay iyo wax isha soo jiidanaya iyo waxyaabaha la midkaa, kuwa noocaasana in la yareeyo. Dacfu shaaqil, yacni wixii ku mashquulinayana in la yareeyo, la daciifiyo. Labadaas sababood haddii lagaa helo, quwat lmuqtadi wa dacfu shaaqil, qofka waxaa u fududaanaysa inuu khushuuco. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yaquulu, waxa uu odhanaya bacda takbiir, takbiirta xidhashada dabadeed. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar bn Alxaarith Alxawdi qala xadaana Shucba bn Alxajaaj Abulxajaaj Alwasiti can Qataada bni Dicaama Asadusi Albasri can Anas bni Malik radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam wa Aba Bakrin iyo Abi Bakr iyo wa Cumar radia allahu canhuma kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna asalaa, kuwa salaada ku furfurta, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku bilaabayeen. Wa cala alxikaaya bialxamdu, lafdigaas sidiisa loo soo xikaayoonaya. Marka alxamdu waa majruur wa calaamatu jarihi kasrat muqadarat cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba bay odhan jireen, ayay ku mashquulsan tahay. Ama bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo wada socota ayaa isku hal kelma ah oo lagu jaraya, ba'da lagu jaraya, waayo hadda magac baa looga jeeda. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka qofku salaada uu xidho waxa uu ku bilaabayo. Xadiidka labaad baa inoo tilmaami doona inta aan qiraa'ada la bilaabin istiftaax, ducooyinka istiftaaxa in lala imanayo. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya qiraa'ada marka laga hadlayo in lagu bilaabayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in lagu bilaabayo. Ma waxaa looga jeedaa bisinka in laga tegayo, mise waxaa looga jeedaa bisinka in hoos loo dhigayo? Riwaayada Muslim ee isla xadiidkani waxay tilmaamaysaa laa yadkuruuna bismi illaah fii awali qiraa'atin wala fii aakhiriha.
May sheegeen bismi illaahi araxmaan araxiim qiraa'ada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda bisin lama sheegin. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa xadiidkan ku ziyaadinaya. Bukhaari ma soo saarin, laakiin Muslim baa ziyaadiyey. Waana ziyaado laysku hayo bisinkaa in la diido, oo culimmada qaar waa cileeyeen. Culamaa lmustalaxna markay ka hadlayaan xadiidka la cileeyey, waxay u qaybiyaan cila fi sanad iyo cila fi lmatn. Cilada matniga markay tusaalaynayaan lafdiga Muslim ama ziyaadada Muslim, laa yadkuruuna bismi illaah bay tusaale uga dhigaan. Wgaaliban wuquucuha fi sanadi wa ka xadiii albasmala fi lmusnadi ay fi saxiixi Muslim. Ciladu inta badan sanadkay ku dhacdaa, laakiin way dhacdaa matnigana inay ku dhacdo. Ka xadiii albasmala fi lmusnadi, waa sida xadiidka bisinka la diiday ee musnadka saxiixu Muslimka ku sugan. Hadal baa ku sugan, laakiin riwaayaadka kaleynu ku caddaynayna macnaha looga jeedo. Diidmada bisinka la diiday, waxaa la diiday in lala jahro, oo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi sida Nasaa'i iyo Ibnu Khusayma iyo Imaamu Axmed ay soo saarayaan, kaanuu laa yajharuuna bibismi illaah, yacni laa yadkuruun waxaa looga jeedaa lamay jahray, hoos bay u dhigayeen. Kaanuu laa yajharuuna bibismi illaah. Ibnu Khuzayma lafdi kale uu leeyahay, kaanuu yusiruuna bibismi illaah, hoos bay u dhigayeen bisinka. Saa ogeed ba xaafidku wuxuu yidhaahdaa taasaa lagu jamcinaya, yacni laa yadkuruuna waxaa lagu qaadayaa macnaha laa yajharuuna yusiruun ayaa lagu qaadaya, khilaafan liman aclaha, iyadoo la khilaafaya dadka daciifiyey laa yadkuruuna bismi illaah. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya masalada ku saabsan bisinka, ma lala jahraya mise hoos baa loo dhigaya? Xanafiyada iyo Xanaabiladu, waana sida alkhulafaa araashiduun laga soo naqliyey ee laga wariyey, waxay leeyihiin bisinka hoos baa loo dhigaya, bisinka hoos baa loo dhigaya. Waxayna qaadanayaan xadiidkan ay qaadanayaan. Bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waxay ku qaadeen iyada in lagu bilaabayo xagga jahritaanka, iyada in lagu bilaabayo, saasay xadiidka ku macneeyeen. Riwaayaadka kalena way ku sii caddeeyeen, laa yadkuruun, laa yajharuun, kaanuu yusiruuna way ku sii caddeeyeen. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisuna waxay yidhaahdeen waa lala jahraya, oo waxay daliishanayaan xadiiu Nucaym Almujmir oo sunanta ku yimi, oo uu leeyahay: sallaytu khalfa Abi Hurayra faqara'a bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkaasay daliishadeen oo culimmada qaar ay yidhahdeen waa saxiix, sida Khatiib Albaqdaadi iyo culimo kaleoo muxadisiina ay tilmaamayaan. Qaarna ay cileeyeen oo ay tilmaameen xadiidkaasi inaanu sugnayn, hadal baa ku sugan, laakiin xadiidku waa xoog badan yahy. Xadiiu Nucaym Almujmir sanad ahaan waa xoog badan yahay. Haddii lagu cilaynayo xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ama lafdiga Muslim haddii lagu cilaynayo, waxaa la helaya qaab loo jamciyaa la helaya, laakiin sanad ahaan waa xoog badan yahay. Qowlka saddexaad waa qowlka Isxaaq ibnu Raahuya iyo Ibni Xasam iyo rag la mida laga soo naqliyey. Waxay leeyihiin labadaba adaa door u leh, ama sare u qaad ama hoos u dhig, labaduba waa sunne, qofkuna isagaa mukhayar u ah. Qadiyaduna waa qadiyad la waasiciyey ayay qoladaasina ku tageen. Laakiin markaynu soo duuduubno, dabcan Shaaficiyada iyo ragga la midka ah ee xadiidkan iyagu waxay ku macnaynayaan yaftatixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda loo yaqaano alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku bilaabayeen. Haddii la yidhaahdo waa suuraddiina, bisinkeedii waa la socdaa, bisinkeedii waa la socdaa. Marka loogama jeedo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddii faatixada ahayd loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa suuradoo dhan baa looga jeedaa. Wayna dhacdaa suuradda bilowgeeda in magac looga dhigo, magac in looga dhigo. Qolada diidani waxay yidhaahdeen dee magaca waxaa noqonaya alxamdu oo kale ama alxamdu lilaah, laakiin in la dhammaystiro oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayadda la dhammeeyaa waxayna tusaysaa in aayadda looga jeeda aan magac looga jeedin.
Waayo magaca waxaa ku filan suurat lxamdi, suurat alxamdu lilah baa ku filan. Taana waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen iyadoo magac looga jeedo dhammaystiran waa la hayaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin hiya sabcu lmathani wlqur'aan alcaiimu aladii uutiitu. Axaadiida qaar baa lagu hayaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin suuradda la yidhaahdaa waa asabcu lmathani wlqur'aan alcaiim. Marka macnaha laysku hayaa, laakiin markaynu taa kaba nimaadno, waxaa inoo caddaynaya riwaayaadka inoo caddaynaya aynu tilmaannay oo tilmaamaya bisinka inaan lala jahrayn ee hoos loo dhigayo. Xadiidka Nucayma shaaficiyadu ay daliishadeenna xilliyada qaar oo aan badnayn inay bannaan tahay bisinka in kor loo qaado ayay ka hadlaysaa. Sidaasaa ugu fiican in loo jamceeyo axaadiis. Xaalka ugu badan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam joogteeyey, afartiisa khulafana laga soo wariyey, Anas bnu Maalik oo 10 sano u shaqaynaya oo laasimay uu ka sheegay, waa tan noocaasa weeye, bisinka in hoos loo dhigayo oo aan lala jahrayn. Xilliyada qaar in lala jahraana wax baasii kuma sugna. Xadiidka Nucaym baynu ku qaadaynaa. Abi Hurayra sameeyey, dabeedna nabigu u nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Khilaafkuna ma sii xoog badna. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay: wayustaxabu aljahru bilbasmalati lilta'liif. Bisinka sare in loo qaado ayaa la sunnaynaya si waxa weeye dadka quluubtooda loo kasbado. Waayo waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay masaajidkaba kugula tukan oo ay yidhaahdaan waa qolada bisinka ka tagta, oo ay uba qaataan bisinkiiba inaan la akhriyay. Culimo kalena waxay tilmaameen, uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, uu ka mid yahay Qurdubi iyo rag badanoo kale, waxay tilmaameen, Ibnu Kathiir baa ka mida raxmat ullaahi calayh, waxay tilmaameen khilaafku inuu xoog badan yahay, khilaafku inuu xoog badan yahay. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay markuu khilaafka ka hadlay: hadihi ma'aakhid ala'ima waqad ajmacuu cala sixati salaati man jahara waman asar. Yani culimmadu masalada way isku hayaan, laakiin waxaa la isku waafaqay kii la jahray iyo kii hoos u dhigay labaduba inay xoog badan yihiin. Wlmasalatu qariiba, masaladuna waa masalo dhow, khilaafkeedu dhow yahay. Wax lagu jihaado maaha sunna laga tegay iyo wixii la mida. Waxa weeye haddii dadka aad fahansiiso xaalkii ugu badnaa inuu yahay fuli, waa falilaahi alxamdu, waana sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu u badnaa. Haddii kalena waa lala jahraya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil. Marka yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabi alcaalamiin laba macne ayaa culimmadu ku kala qaadeen. Waxay ku bilaabayeen aayadda alxamdu lilah ama waxay ku bilaabayeen suuradda alxamdu lilah. Suuradda haddii la yidhahdo bisinkiibaa soo gelaya, aayadda haddii la yidhaahdana bisinkiibaa meesha ka baxaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qala xadaana Cabdulwaxid bnu Ziyaad Alcabdi Albasri qala xadaana Cumarat bnu Lqacqaac qala xadaana Abu Zurca ibni Camr Albajali. Abu Zurcu caan ku yahay, laakiin magaciisa aad baa la isugu khilaaf. Qole waxay yidhahdeen waa Cabduraxmaan, qole waxay yidhaahdeen waa Harab ninka la yidhaahdo, qole waxay yidhaahdeen waa Jariir. Magacyo kala duwan baa loo sheegay, laakiin wuxuu caan ku yahay Abu Zurca. Bukhaarigana saasuu inoogu imanaya. Waa nimanka kunyadooda badsaday, magacoodana laysku hayo, sida Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, kunyadiisu caan ku yahay, laakiin magaciisa ilaa 30 qowl baa la ysugu khilaafay. Cabdiraxmaan ba ha loo bato. Qaala waxa uri xadaana Abu Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhr Addawsi radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa yaskutu mid aamusa bayna atakbiiri, takbiirada dhexdeeda, iyo wa bayna alqiraa'ati, qiraa'ada dhexdeeda, iskaatatan aamus ayuu aamusayey. Qaala waxa uri Abu Zurca: axsibuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi saxaabigu, hunayatan, waxoogaa muddo ah, ay muddatan min azaman, muddo yaroo xilliga ka mida.
Faqultu, waxaan ku idhi, biabii wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanaya, yaa rasuul Allah, ay afdiika, waxaan kugu furanaya. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bificlin maxduufin jawaaza. Afdiika, waxaan kugu furanaya, biabii, aabbaha iyo wa ummi, hooyaday, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow. Iskaatuka, aamuskaaga, bayna atakbiiri waalqiraa'a, takbiirta iyo qiraa'ada dhexdooda aad aamusayso, maa taquulu, maxaad tiraahdaa oo aad ku hadashaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahumma, ilaahayow, baacid, kala fogee, baynii, aniga dhexdayda yodooda, kamaa baacadta, sidaad u kala fogaysay, bayna almashriqi, bariga, iyo walmaqribi, galbeedka, sidaad u kala fogaysay aniga iyo dembigayga noo kala fogee. Yacni waxaa looga jeedaa ii dhaaf baa looga jeedaa. Allaahumma, ilaahayow, naqini, iga nadiifi, min alkhataaya, dunuubta, kamaa yunaqaa, sida looga nadiifiyo, athawbu, maradii, alabyadu caddayd, min addanasi, wasakhda sida looga nadiifiyo. Allaahuma, ilaahayow, iqsil, maydh, khataayaaya, gafafkayga, bilmaai, biyo ku maydh, waalthalji, barafka ku maydh, waalbaradi, baradna ku maydh. Thalji waa kii la fadhiisiiyey, waa barafkan aynu naqaano. Baradkuna waa kan roobka la socda ee waxa weeye samada ka yimaada, laakiin labaduba waa isku macna, waa biyihii fadhiistay ee qaboobaa, biyihii fadhiistay ee qaboobaa wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa marka salaada la xidho, inta aan qiraa'ada la bilaabin, waxyaabaha laynoo jideeya waxaa ka mida adciyat listiftaax, ducooyinka istiftaax. Bukhaarina tanun buu soo saaray ducooyinka istiftaaxa ah ee tanuu soo saaray kuwa mashhuurka ah, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, ta noocaasa muttafaqa. Waila adciyat listiftaax aad bay u badan tahay. Wajahtu wajhiya waxay ku sugan tahay Muslim bay ku sugan tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdik iyaduna Muslim bay ku sugan tahay iyo sunanta. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wsubxaana allah bukratan waasiila, alxamdu lilahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih. Waxa weeye waxaa la jideeyey noocyo badan oo istiftaaxaadka ka mida. Wayna fiican tahay qofku inuu intaba intuu barto uu kala badbadelo. Wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma waradat litaxfad asunata fi lwajhayni wataxfad asharca bidi nawcayni. Si sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaqo, loo dhaqangeliyo, loona xifdiyo, cilmigeedana loo barto, loo ilaaliyo, in la kala duwo ayaa fiican. Xadiidku masalada Imaam Albukhaari baabaystay buu tilmaamaya. Qiraa'ada iyo takbiirta waxa u dhaxeeya adciyat listiftaax, waana sunna, waajib ma aha. Baabun waa baab, waa biduuni tarjama, waa baab aan macnihiisa la sheegin. Horena waxaynu u soo tilmaannay haddii uu yidhaahdo baab oo wax cinwaana aanu u sheegin, baabkii horuu xidhiidh la leeyahay, laakiin xidhiidh toosa ma ah, waxoogaa xidhiidha baa ka dhexeeya. Qaala waxa ui Bukhaari, nusakhda qaarna baabba lama sheegin, baab lama sheegin oo baabkii horuu la socda. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana bnu Abi Maryam, wa Saciid bnu Muxamed bn Alxakam bni Abi Maryam Aljumaxi Alqurashi. Qaala waxa ui: ahbarana Naafic bnu Cumar bni Cabdillaah bni Jamiil Aljumaxi Alqurashi. Qaala xadaana bnu Abi Mulayka wa Cabdillaahi bni Cubaydillaah bni Abi Mulayka Altaymi Alqurashi can Asma binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha Altaymiya. Ibn Abi Mulayka waa Taymi, Taym baa loo nisbeeyey, Asmina waa Taym min Bani Taym wey. Ana nabiya sal allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday, salaata alkusuufi, salaadii qorax madoobaadka ayuu tukaday. Faqaama waa istaagay. Kusuuf sida inoo iman doonta, inta badan kaafta waxaa loo isticmaalaa ta kusuufu shamsiga, khusuufna waxaa loo isticmaalaa khusuuf lqamar.
Tanina waxay ahayd kusuuf bay ahayd ashams. Faqaama, waa istaagay, faataala, waa dheereeya, alqiyaama, istaaga. Uma rakaca, waa rukuucay, faataala, waa dheereeya, alrukuuca, rukuucdii. Uma qaama, waa istaagay, rukuucdii buu ka istaagay, faataala, waa dheereeya, alqiyaama, qiyaamkii. Waa qiyaam labaad wey oo qur-aankii la akhriyayo. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucdii labaad isla ragcadii koowaad. Faataala, waa dheereeya, alrukuuca, rukuucdii. Uma rafaca, kor buu u qaaday madaxiisa. Uma sajada, waa sujuuday, faataala, waa dheereeya, asujuuda, sujuudii. Uma rafaca, kor buu u qaaday madaxii. Uma sajada, waa sujuuday, sujuuddii labaad. Faataala, waa dheereeya, asujuuda, sujuudii. Uma qaama, waa istaagay, tii labaad buu isu taagay. Faataala, waa dheereeya, alqiyaama, qiyaamkii. Uma rakaca, waa rukuucay, faataala, waa dheereeya, alrukuuca, rukuucdii. Uma rafaca, kor buu u qaaday madaxiis. Faataala, waa dheereeya, alqiyaama, qiyaamkii. Uma rakaca, waa rukuucay mar labaad, tii labaad. Faataala, waa dheereeya, alrukuuca, rukuucdii. Uma rafaca, kor buu u qaaday madaxiisa. Fasajada, waa sujuuday, faataala, waa dheereeya, asujuuda, sujuudii. Uma rafaca, kor buu u qaaday madaxii. Uma sajada, waa sujuuday, faataala, waa dheereeya, asujuuda, sujuudii. Uma insarafa, waa gadoomay. Faqaala, waxa uu: qad danat, waa soo dhowaatay, minii, aniga xaggayga, aljannatu, jannadii baa ii soo dhowaatay oo waa la tusay. Xataa low ijtara'tu ilaa maaya, haddaan ku dhiiran lahaa, calayha, jannada dusheeda, laji'tukum, waan idinla iman lahaa, biqitaafin, laamo ama wax la soo goostay oo minha, min qitaafiha, wixii laga soo goostay ka mida, yacni rucub iyo waxbaan ka soo goosan lahaa. Wadanat, waa soo dhowaatay, minii, aniga xaggayga, annaaru, naar baa ii soo dhowaatay. Xataa qultu, ilaa aan ka idhi: ay rabbi, ay yaa rabbi, rabbiyow, wa ana macahum, aniguna ma macoodaan ahay? Markii naartii ay soo dhowaatay. Waa istictaaf iyo baryo Alle subxaanahu wa tacaala uu baryayo. Faida imra'atun, waaba haweeney, xasibtu, waxaan u maleeya, annahu qaala, inuu yidhi, Ibnu Abi Mulayka odhanaya, takhdishuha, ay xaganayso, hiratun, bisadii ay xaganayso, ay xagxaganayso. Qultu, waxaan ku uri: maa shaanu haadi? Tan xaalkeedu muxuu yahay gabadhan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xabasatha, bisadan way xabistay, xataa maatat, ilaa ay u dhimatay, juucan, gaajo. Laa acamatha, may quudin, walaa arsalatha, may sii dayn, ta'kulu, xaal ay tahay mid cunaysa. Qaala Naaficu, Naafic waxau yihi: xasibtu, waxaan u maleeyey, annahu qaala, inuu yidhi, min khashiishi aw khashaashi alard, yacni dhulka xashiishkiisa iyo geedihiisa inay cunto iyo qashinkiisa umay sii dan si ay ugu noolaato. Wayna xidhay, wayna qadisa, way ku cadaab mudatay. Cudiba imra'atun fii hiratin ayaa alfaadda qaar ku yimi. Gabadh waxaa lagu cadaabay fii hira, ay bisababi hira, bisad ay cadaabtay baa lagu cadaabay. Waa laga yaabaa qof sida kale u wanaagsan inuu ahaa, laakiin waxaa la tilmaamay camalka inuu ku cadaab mutay. Xadiidkan baabulkusuuf ayaa axkaamtiisu inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala, qaabka loo tukanaya axkaamteeda. Laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay, waxaynu ka hadlaynay bacda atakbiir wa qabla alqiraa'a waxa lala imanayo. Waxaynu tilmaanay ducooyin in lala imanayo oo xadiidkii hore inoo tilmaamayay, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay. Marka maxalu shaahidka waxaa ugu dhow ay rabbi wa ana macahum. Salaadii baa lagu jiraa nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo badinaya xaalat lqiyaam inay yahay ama ay tahayba, sida riwaayaadka kale ay tilmaamayaan, nabigu uu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaadii isu taagay ayaa waxa weeye la tusay jannadii iyo naartii la tusay. Marka waa duco nabigu ducaysta calayhi salaatu wasalaam, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala hortaagan. Marka xidhiirka intaa leegunbaa ka dhaxeeya. Salaada marka la galo ee la xidho waa in duca lagu bilaabaa, duca lagu bilaabaa. Xadiidkana waxaa la tilmaamay iyadoo nabigu taagan yahay in la tusay jahanamo, la tusay, dabadeedna uu ducaystay. Duca toosa ma ducaysan, laakiin istictaaf, yaa rabbi wa ana macahum, Rabbiyow, aniguna miyaan la gelaya? Waxaa ku sugan nooc min adducaa baa ku sugan, nooc ducaa. Xadiidka intaasunbaa inaga khusaysa, inta kalena waa iman doonta. Baabu rafci lbasar, wuxuu baabu yahay aragga kor in loo qaado ila limaami, imaamka xaggiisa, fi salaati, salaada gudaheeda. Yacni qofkii ma'muumka ahaa inuu imaamkii eego axwaashiisa si uu la socdo. Wa qaalat Caaisha: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam fi salaati lkusuuf: fara'aytu, waxaan arkay, jahannama yaxtimu, uu jajabinayo, bacduhaa, barhkeed, bacdan, barhka kale. Xiina ra'aytumuunii, xilligaaday aragteen, ta'ahartu, anoo dib dhacay. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam xitaa wuxuu ogyahay saxaabadu inay la socdaan oo ay eegayaan. Xadiidkaa waa ka fahmaynaa. Xiina ra'aytumuunii taqadamtu, jannaday ahayd, oo wuxuu iska dhigay sidii ama uu noqdayba qof laan tiigsanaya oo doonaya inuu wax ka goosto. Marna dib buu u baxay, waa markii loo soo dhoweeyey cadaabka iyo holaceeda. Si xaqiiqaana waa la tusa, awooddaana Ilaahay baa iskaleh. Isagoo mixraabkiisa jooga ayaa jahanamo si toosa loo tusay. Marka maxalu shaahidku xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa saxaabadu inay arkayeen markuu dib u baxayay ama hore u baxayay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muusa waa ibn Ismaaciil Atabudaki Albasri, qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Albasri, qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bni Mihraan can Cumaara bni Cumayr Ataymi Alkuufi can Abi Macmar wa Cabdilaahi bni Sakhbara qaala waxa ui: qulna likhabaab, wa Khabaab bni Larat, akaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ma aha, yaqra'u mid ku akhriya fi duhri waalcasr, ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam? Yacni labadaas salaadood dhexdooda qur'aan ma akhrinaya nebigu? Qaala wuxuu ihi: nacam. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: bima kuntum, maxaad ahaydeen, tacrifuuna, kuwa ku garta, daaka, akhrinta iyada ah? Yacni inuu aamusan yahay, la cod la maqli maayo, waa salaad siriye ah oo codka hoos loo dhigayo, waa duhr iyo casar. Maxaad ku ogaanayseen nabigu calayhi salaatu wasalaam qira'a inuu samaynayay? Qaala wuxuu ihi: bidiraabi lixyati, garhkiisu inuu dhaqdhaqaaqayo ayaanu ka fahmaynay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu akhriyayo. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa masalada Imaam Albukhaari baabaystay in imaamka la eegaa wax baasiya inaanay ku sugnayn. Asalku waa booska sujuudda in la eego, laakiin xilliyada qaar imaamka inaad eegto wax dhiba inaanay ku sugnayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj waa ibni Minhaal, qaala waxa uri: xadaana Shucba, qaala anba'ana Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdani, qaala waxa uri: samictu Cabdallah ibna Yaziid Alkhatmi ayaan maqlay, yakhtubu, xaal uu yahay mid khudbadaynaya. Qaala waxa uri: xadaana Albara, Bara ibnu Cazib baa noo sheekeeyey. Wa kaana waa ahaa hayra kaduubin, midaan been sheegayn ayuu ahaa. Annahum yagu kaanuu inay ahaayeen idaa salluu, hadday la tukadaan, maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, farafaca ra'sahu, madaxiisa uu kor uga qaado, min arukuuc, rukuucda, qaamuu way istaagayeen, qiyaaman, istaagid, xataa yarawnahu, ilaa ay ka arkayaan, qad sajada, inuu sujuuday. Yani taa lafteeda maxaa ku sugan? Waa xadiidkaynu hore u soo marnay. Waxaa ku sugan nebiga inay la soconayeen, oo wuxuu leeyahay saxaabadu may bilaabayn inay sujuudaan ilaa nabigu. Ibni Abi Uways, Ismaaciil ibni Cabdillaah ibni Abi Uways Alasbaxi Albadani, qaala waxa uu yidhi: xadaanii Malik imaamu daar ilhijra can Zayd bni Aslam mawla Cumar bn Alkhadaab can Caطaaء bni Yasaar mawla Maymuna um lmuminiin can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, cala cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga. Fasallaa, waa tukaday nabigu, waa tukaday. Qaaluu, waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, ra'aynaaka, waxaanu aragnay, tanaawalu ay tatanaawalu, adoo qaadanaya, shay-an shay, fii maqaamika, booskaaga.
Yani waxaad u ekaatay sidii qof doonaya shay inuu qaato. Uma ra'aynaaka, waxaanu kale ku aragnay, takackacta, adoo dib u baxay oo dib u soo noqday. Qaala waxau uhi nabigu, yani markuu wax qaadanayayna horuu u baxay oo waxbuu tiigsanay xagga hore qiblada, markii dambena dib buu u soo noqday. Takackacta ay ta'aharta. Qaala waxau uhi: inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, aljannata, jannada, fatanaawaltu minha, fatanaawaltu, waan ka qaatay, minha, xaggeeda xaaluu ka yahay, cunquudan, curub ayaan waxaweeye ka qaatay. Walow akhadtuhu, haddii aan qaadan lahaa, la akaltum, waad cuni lahaydeen, minhu, rucubta xaggeeda, maa baqiyat iddunya, adduunyadu intay hadhay oo may dhammaateen. Oo de waxay noqon lahay in la kala dhaxlo rucub cinaba oo marka xabad la goostaba meesheeda mid kalea ka soo baxaysa, waa la wadayaa un ilaa qiyaami saaca. Waayo nicmada jannadu wax dhammaanaya maaha, waa wax baaqiya, waa wax baaqiya. Ee sunnada Allah ku socotay inaan dee adduunyada aanay waxba uga soo bixin, waayo dadku waa ahlujannay noqon lahaayeen haddii cinabka loo wada daawasho tago, mid walba wax ka goosto oo la yidhahdo ilaa xilligii nabigii baa la cunaya calayhi salaatu wasalaam. Dee waxa weeye aladiina yu'minuuna bilghayb baa meesha ka bixi lahayd. Waxaynu ka dhignaan lahayn sidii dad jannada galay oo kale oo wax ka cunay. Dee dhadhankeedana laga sheekayn maayo, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Hadday muuqaal tahay iyo hadday dhadhan tahay iyo hadday saamayn tahay, waxaan la soo koobayn baa ku sugan, waa laynaga qariyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi. Maxalushaahidka waa la fahmaan filaya, waataynu hore u soo sheegnay nabigu inuu hore u baxay ama dib u baxay waa imaamkii oo lala socdoo la eegayo wey. Qaala xadaana Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi qaala xadaana Fulayx ibni Sulaymaan Alkhusaaci Almadani. Fulayx horeynu usoo sheegnay, waa naanays wey, laakiin wuu ku caanbaxay. Magaciisu waa Cabdulmalik ibni Sulaymaan, laakiin magaciisa looma yaqaan. Fulayx ibnu Sulaymaan buu caan ku yahay. Qaala xadaana Hilaal bnu Caliy ibni Usama Alcaamiri Almadani can Anas bni Malik radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: sallaa lana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waana tujiyey. Uma raqada, waa fuulay, almimbara, mimbarka ayuu fuulay. Yacni daahirka ku socon maayo, madmuunkan ku soconaya. Sallaa, waa tukaday, lana, anagu noo tukaday. Waxaa looga jeedaa bina, sallaa bina, waana tujiyey baa looga jeedaa. Uma Raqa, waxuu fuulay, almimbara, mimbarka ayuu fuulay si uu khudbadeeyo. Fa ashaara, waa tilmaamay, biyadayhi, labadiisa qacmood, qibala qiblati lmasjid, qiblada masjidka xaggeeda iyo jihadeeda ayuu qacantii uu tilmaamay. Uma qaala waxa uu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, alaana hadda, mundu sallaytu, xilligaan idin tujiyey, lakum idinka, asalaata, salaada aan idin tujiyey, aljannata iyo wannaar ayaa waxa weeye lay tusay, mumahalatayni, iyadoo lagu matalay ama la igu tusay, fii qiblati hada aljidaar, gidaarkan qibladiisa ayaa laygu tusay. Falam ara, ma arkin, kalyowmi, maanta oo kale, fi lkhayri, wanaagga xaggiisa, iyo wa fi shari, xumaanta xaggeeda. Alaaan, saddex goor buu hadalkaa ku celceliyey. Yacni maanta khayrka lay tusay, yacni khayr la sheego janno ka weyni ma jiro, nicmo la sheego oo janno ka weyni ma jiro, waa nicmada ugu weyn. Waxaan ka ahayn Alle subxaanahu wa tacaala in la arkayo, oo iyaduna nicmooyinka jannada ka mida. Jannada un baynu Ilaahay ku arkaynaa, nicmooyinka jannaday ka mid tahay. Marka laga hadlayo shar iyo dhibaatana, sharka ugu weyni waa jahannama, walciyaadu billah, Ilahay baynu ka magangelaynaa. Taasuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna axaadiistii horu la socdaa. Baabu rafci lbasar, wuxuu baab u yahay basarka kor in loo qaado, ila samaai, samada. Saacadihii baa eegaysaan. Wallahu aclam, sal allah waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.